Somaliland iyo markay noqoto Jaamac Oomaar, isagaa miisaan weyn. 8da milyan ee reer Somaliland marka la barbar dhigo, isagaa miisaan weyn. Jaamac Oomaar waxa weeyaan ninka suudhka usoo xidhataan dartii. Jaamac Oomaar waxa weeyaan ninka ciidamada loo sameeyey dartii. Haddaan mushaarkaa isagu bixinayn, 70% buu bixiyaa Somaliland. 8da milyan ee reer Somaliland marka la is agdhigo, 70% buu bixiyaa. 30ka soo haray dadka kala qaybsadaa. Ma ninkaasaad maanta ayaad 4 habeen markabkiisa ku haysaan dekada Berbera? Maysad maanta lasoo istaagaysaa 30 container? Waa 50 buu lasoo degaa maalintii, 50, 30 baad ka hadlaysaa adigu. Somaliland 70% canshuur bixiya weeyi ninkani. Cabdilaahiyow, adiga horta maalinka waxa ay adiga waa lagu isticmaalay. Cabdilaahiyow, isticmaalkaasi maalintuu kaa dhammaado halkaa tegaysid ayaa la isku hayaa. Ila adiga yidhi Sacad Muuse ma ihiye. Yaa reerkaasi ha ku kaxaystaan oo go'da yar ha ku geystaan, aad u shaqaysaa. Adiga horta intaa kuu dhaafi maayo oo hadal badan igamaba istaaheshidba. Waxa kuu soo haray, maxaan ku dhahdaa, isa sheeka jabhadda Buurta Gacan Libaax baan la hadlayaa. Soo haddama ima idin fahmin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa jabhadda Buurta Gacan Libaax. Waxaan u sheegayaa horta waa laiska kin celinayaa ku bishaaraysataa. Wallaahi waa laiska kin celinaya oo bilahi waa laiska kin celinaya. Anigu waxaan ogahay isra badan, waxaan ogahay ganacsato fara badan oo gooda ka timiday oo kabuhu ay ku kululaadeen, ina aad caqligiina iyo damiirkiina isleedihiin intaad canshuur dhaaf u samayseen soo gaadhsiiya ganacsatada Habar Awal. Bal doqonnimada intaa leeg in la wada ganacsada anigu uma arka ceeb, laakiin waxa ceeba inaa istiraahdaan nin dhowr iyo 30 sano ka hor Somaliland dhisayay iyo nin awowgii uu ku cunayay dhirta. Isaaqa kale dhirtay cunayeen. Markaan anagu damiinanay Somaliland, markaanu markabkii ugu horreeyay Somaliland keenaynay heedhe ee raggani ay keenayeen, Jaamac Oomaar iyo Ibraahim Dheere iyo markay keenayeen Somaliland, dee idinku waxaad cunayseen walaal dhirtaad cunayseen. Dadkii dharka idin xiday baanu nahay, dadkii inaad wax cuntaan oo cuntada lakala bahalay annaga dadkii idin baray baanu nahay, idinba horseeday. 15 sano Somaliland ka mid tahay, Cari Saaq ma laga soo helayaa nin Somaliland lacagteeda dhigayay 15 sano? 15 sannadood baanu sidaa u haynay. Maalintii cagaha ku istaagtay bay Jaamac Oomaar iyo raggii lamidkahaa dhigeen. War ceeb weyna, war ceeb. Markaasaad maanta leedihiin inay yaro kabuu ka kullaadeenoo awowgii uu dhirta cuni jiray baa soo gaadhaya raggan. Horta ma soo gaadhaysan Somaliland iyo isaga markay noqotana isagaa miisaan weyn, raggan iyagaa miisaan weyn. Waa laska kin celinaya horta jabhadda, jabhadday waa laska kin celinaya. Jabhad baan laydin noqonay. Annagu waxaan ku dhawaaqi karnaa isla tonight Somaliland gooniya, tay ka baxda iyo tay kasoo gashaba annagaa iskale. Soo haddama idin gal haddii aad ganacsatadayadii faragelin ku samayseen oo aad doonaysaan ganacsatayaal gooda yar ka yimid aadna soo gaadhsiisaan, qaalitani way idinku dumaysaa. Hal iminka adeerkay Jaamac Oomaar waxaan leeyahay, adeer, maadaama oo maanta ay markabkaagii adigoo 70% Somaliland iskale, maanta markabkaagii 5 habeen taagan yahay, maxaan ku dhahdaa, dekada Berbera, waa dhafoor taabasho adeer. Reerkayga Sacad Muusena waxaan sheegay waa dhafoor taabasho. War kaca oo wax iska celiya baan leeyahay. Adeerkay waxaan leeyahay, adeer, intaanad ka hadlin sharci eenad qaran ka hadlin, waa inaad imika 30 gaari iyo 300 oo inan saarta oo jabhadda buurta weerar ku qaado, iska celiya. Markabkayga anagu qasab baanu kusoo saaranaynaa, xitaa awood anagoon $1 bixin. Canshuur dhaaf baad ka sheekeynaysaa, welibana aanu 70% bixinee. War rabbulkacba xoog baa lagu soo saaray. Reerkayga waxaan u sheegayaa iminka 30 gaari iyo 300 oo inan oo yaryar iyo 300 oo gaari oo saddexdaba qori saaran yahay halkaa keena oo ragga jabhadda buurta iska celiya oo gooda yar ku celiya oo caleentaa ku cunaan iyo dhirta. Intaasuman anigu leeyahay adeerkay. Adeer, ha baryin baan ku leeyahay. Gunta guntu dhashay ha baryin. Waa jabhadi. Jabhadi ma taqaana baryo, jabhadi ma taqaana qaran, jabhadi ma taqaana asxaan, waxay taqaanaa qori inaa lala dhaco. Kaca oo ragga iska celiya. Aniga maanta Jaamac Oomaar iyo Somaliland markay noqoto, Jaamac Oomaar baa ila qiimo weyn.